Maamul cusub oo lagu duldhisayo maamulka Xasan Sheekh, kaasoo shirkiisu ka bilaabmay Kismaayo, magaciisuna yahay New Soomaaliya. Senatar Dubbe oo ka tirsan sanatarada Soomaaliya ayaa ku sheegay mashruuca e-fiisuhu inuu yahay kii ugu istubudhsanaa ee ay go'aan dowladnimo loo qaato markan, isagoo sheegay inuu yahay mid kicinaya ladh iyo nabaro hore loogu geystay shaar dowladeed. Wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin oo Waraamagool lagu soo dhoweeyey, sidoo kale la sheegay sheeko shalay soo bilaabatay oo ahayd aabti in markan isagana halkan looga hayo. Soo dhoweyntiisa ayaynu soo qaadan doonaa iyo hadalada laga yidhi. Kusoo dhowo daawashada barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo oo martigelisay markan shir aaya ka tashi oo lagaga tashanayo sida uu noqonayo mustaqbalka Soomaaliya. Halkaa waxaa soo gaadhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii ku xigay Maxamed Rooble iyo mudan kale oo uu ka mid ahaa xildhibaan iyo sanatar markan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana la filayaa Shariif iyo Farmaajona inay noqdaan kuwo shirka halka dambe kaga soo biira. Arrintan ayaa ah mid markan lagaga tashanayo mustaqbalka iyo masiirka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda Soomaaliya talada haysaa ee Damul Jadiid, horjoogahana uu ka yahay Xasan Sheekh, ayaa si weyn iskugu seegay doorashooyin uu markan sheegay isagu inay dhici karaan oo macquul yihiin, kuwaasoo ah doorashooyin qof iyo cod oo laga qabanayo ta ugu horeysa 25-ka Diseembar bishan aynu ku jirno magaalada Muqdisho, loona qaban doono golayaasha deegaanka. Isaseega ugu weyn ayaa keenay markan wax kabedel uu ku sameeyey Xasan Sheekh dastuurka iyo sidoo kale demiciisa ah inuu sii joogo oo uu helo fursad kale oo uu kusii hanto amase kusii joogo kursiga yaalla Xamar oo uu halkaa horjoogay kasii ahaado. Hase ahaatee mucaaradka ayaa baryihii dambe si weyn u diidanaa, waxaana socday laba aragtiyood oo si weyn layskugu maandhaafay, kuwaas oon marnaba ahayn kuwo isku soo durki kara xitaa haddii wadahadal laga geli lahaa. Dhowr jeer ayay soo fadhiisteen Xasan Sheekh iyo mucaaradka kasoo jeeda Muqdisho gaar ahaan, kuwaas oo ku kala kacay ugu dambeyn markii Xasan Sheekh sheegay inaanu ka tanaasulayn qodobada horyaalla miiskiisa ee ay kow ka tahay inuu qabto doorasho qof iyo coda, xilli aanu jirin heshiis bulsho, mid deegaan iyo weliba gacan ku hayn dhuleed oo markan la odhan karo waa laga hirgelin karaa doorashada. Si kastoo ay iskugu dayeen qancinta Xasan iyo mucaaradku, waxay noqdeen kuwo ku kala quustay madalaha. Deni iyo Axmed Madoobe oo fursad weyn halkaa ka arkay ayaa markan laba goglood dhigay Garowe iyo Kismaayo. Mucaaradkuna markan waxa ay door bideen magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland. Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaana soo dhoweeyey mucaaradka. Isla soo dhoweyntii saacad kadib waxaa la galay hordhaca shirarka markan lagaga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha markan halka la aadayo. Xubno ka mida wafdiga iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku sugan Kismaayo ayaa damacoodu yahay in markan lasii dhigo qorshe hirgelkiisu yahay 6 bilood kadib marka muddaxileedka Xasan dhammaado bisha shanaad 15-keeda, taasoo lagu dhawaaqi doono Soomaaliya cusub oo markan lagu dhisayo Kismaayo, iyadoo laga soo guurayo Soomaaliyadii dib loogu soo yagleelay Carta oo markan Xasan Sheekh hog kula dhacay, sida ay aaminsan yihiin mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa laftigeedu iyadu ka hadashay, waxaanay soo kicisay malaaqin, ugaasiyo, siyaasiyiin, xildhibaano iyo kuwo iyaga markan la aragtiya oo si weyn u dhaleeceeyey shirka ka socda Kismaayo oo ay sheegeen inuu yahay mid xaaraana oo baadila oo aan marnaba sina loo aqbalaynin. Cismaan Dube oo ka mid a sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay go'aanka e-fiisuhu inuu ahaa kii ugu istubidhsanaa ee ay dowladda Soomaaliya qaadato. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu ahayn go'aan wuxu taraya wixii ay doonaysay Xamar iyo sidoo kale aragtida markan Soomaaliya taalle ee ah midnimada, taasoo marka horeba iska ahayd riye iska mala awaala oo ku kooban koonfur. Waxa uu Dubbe sheegay markan in arrintani tahay mid kicinaysa ladh iyo boogo iyo nabaro hore loogu geystay shaar dowladeed oo loo geystay dadka Somaliland. Waxa uu afka ku dhuftay ku dhowaad 30 safaaradood oo Soomaaliya dunida ku leedahay inaan laga soo helaynin miduu hayo amase mas-uul ka yahay qof ka soo jeeda Somaliland, wixii deeq iyo deyn ahaa ee dunidu siinaysay kuna bixinaysay magaca Soomaaliyana in Xamar lagu cuno, dadka Somalilandna aanay taa ka hadal. Isagoo hadalka sii wata ayuu Dubbe sheegay arrinta se iminka lagu kacay inay tahay mid sii kala fogeynaysa uun dadka, isagoo ugu baaqay kuwa go'aankaa qaatay inuu yahay go'aankani kii ugu istubirsanaa, loona baahan yahay in deg deg looga laabto, haddii kale aanay jirin riyada iyo diilada markan taalla koonfuri Oo xitaa riyada ay sii hoos mari doonto oo ay noqon doonto mid laga argagaxo marka laysku dayo xitaa in lagu riyoodo.
Mashruuca e-visa waxaan u malaynayaa kii ugu istubidhsanaaba. Go'aamada dowladu way qaataan, go'aamo qalad ay qaataan. Iminka maalin dhawood Cira, madaxweyne Cira go'aan qaatay, markuu mushkiladii dhacday uu ka noqdo. Go'aamada waa la qaataa, laakiin haddii la arko dee inay disaster keenayaan. Shacabka Somaliland ee safraya dhibaato badan ba haysata. Ma cawdaan, ma qayliyaan. Maamada 10-ka caruura haysata ee inay dalkeeda timaado $1,500, 10 caruura wadata ee 1,500 fiisa looga qaadayo, ma aha runtii wax dee laga aamusi karo. Intay ku xanibanto airportada Dubay iyo Addis Ababa iyo waxa ka socda haddaa ogaan lahaydeen, haddaana nudu idiin sheegin yaa sheegaya. Dadkanina maaha dad kala maarmaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad hela. Markii 2007 disasterku Xamar ka dhacay ee Meles Zenawi iyo juuntadiisii arkaxanka darrayda EPRDF ay magaaladan duqeynayeen, waxaan marag gashanayaa ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Farcadde. Dadka reer Muqdisho waxay tageen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Boorame. Dad meel kale tegaya dadkani maaha. Abaartii ugu xumayd ee 2011 dhacday, gurmadkii ugu horreeyey Hargeysuu ka yimi, intaan Turkiga iyo Talyaaniguba iman. Wafdigii Hadraawi watay ee ku soo yaacay Hargeysa ka yimaadeen. Tii fatahaadda waa ogeydeen. Abaartii 17kii Hargeysa ka dhacday, wafdigii Sheekh Nuur Baaruud watay oo kuwii Hargeysa tegey. Dadku waa dad ehela, ehelnimada, laakiin go'aamada kala geynaya ee kala fogeynaya dadkii ugu jeclaa Soomaalinimada imika nabar waxaa jira, nabaro aan weli bogsan, nabaro aan weli bogsan oo lagu geystay magac dowladeed. Dadka shacabka Somaliland waxaa hareerahooda ka socda ma eegaan. Waxalla wixii dhaqaale dunidu bixinaysay Muqdisho yimaadaan, waxalla wixii tababar la diraya halkanaa laga diraa. 2,000 oo scholarship baa la helaa iyo 5,000 oo scholarship, boqolaal generaal. Waxaa midna kuma laha. Hashoodii baa lagu hormaaraa. 50 safaaradood baa Soomaali leedaho, mid qura ka soo heli maysid qof Somaliland ka yimi. Waxaa dan kama laha. In hortoodaa lagu qaybsadaa deeqda caalamka, ma arkayse? In haddana maamo 15 caruura wadata laga daba tago, I think inuu go'aankaasi go'aan qaldan yahay oo uu damqayo go'aamo la hore loogu geystay magac dowladeed, nabaro aynu doonayno inaynu dhayno inuu damqaya. Ya, absolutely. Marka absolutely, marka waxaynu u baahannahay inaynu arrintaana waxgaradka halkan jooga ay dareenkaa qaataan oo ay dib u review gareeyaan. Soomaali way burburtay, way kala yaacday. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu dadkii isu soo dhaweyno. Haddaanaan isu soo dhaweyn karaynina, inaanaan kala dheerayn at least.
Wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kicitimay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmada Waraamago ee gobolka Sool, waxaana loogu soo dhoweeyey halkaas si weyn oo diiran. Dadyowgii soo dhoweeyey ayaa sheegay Xasan Macalin inay kal furan kusoo dhaweynayaan. Geeska kale ay socotay oo shalay soo bilaabatay arrin markan ah abtinimo iyo abti soo dhowow. Sidaa darteed Xasan Macalinna yahay iyaga abtigood oo ay kusoo dhaweynayaan gacmo diiran.
Ilaa shalay waxaa soconayey abtibaa soconayey. Sidan warka ku hayo ama aan tiifiyada ka daawanayay, abtigaasi shalay buu soo bilaabmay. Xasan Macalin waa abtigay. Aqoon aanu isu leenahay ma jirto, laakiin waanu isbaran doonaa insha Allah. Abti, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow degmada Wadaamago safarkaagana.
Soo dhaweynaynaa.